Inay kugu kulkulul yihiin qaybtan baaba saaxiibaday oo looyarada fadhiisata. Jaa haddii laygu soo kala qabto, looyarka kalena waan haystaaba.
Haa, maya, ilmaha adigu gacantaad ku haysay.
Waa run, taasaan ku kala duwannahay, waa run.
Chance baad haysay. Aniga ilmahayga gacantuu ka baxay. Hadduu gacanta ka baxayna dee aniga iskuul ima dacweyn, dhakhtar ilmana ima dacweyn, midna aniga ima dacweynin. Hadday dhakhtarka iskuulka waxba haddii la waco waa naagta carabka iyo
Caasha baaye, anigaba la ima dacweyn, laakiin waa qasab hadduu kiisku soo galo ayu meel iyo ayu meel aan contact la lahayd oo dhan baa la wacayaa.
maya, maya. Ilmaha ma gacanta ku haysay?
Mise?
Aniga waxaa lagu dhahay ilmahaaga hal sano intaad soo cadaynaysaad loo yar qabsanaysid, cid noo wac ilmahaaga kuu haysa oo Soomaaliya.
Weydi.
Ilmaha marka haddii Soomaaliya loo dhiibi lahaa lama qaateen oo dee looyarkan qabsan lahaa oo warqadan buuxbuuxsan lahaa. So macnihi marka ilmaha lagaa qaado.
Maxaa rabtaa?
Aniga Walaal, waan dagaalamay walaal anigu.
Haye, anaa kuu keenay, soco.
Ilmaha markaas, of course, ilmaha marka lagaa qaado, gacantaada ka baxdo, ama loo yar qabso bareefaada, ama cirka bood ama dhulka bood, ilmahaas wuxuu gelayaa siriq. Xitaa waxaa lagu dagaalamayaa inaadan arkin qolada haysataa ilmaha. Haddii ilmuhu mar gacantaada ka baxo, maxkamadda koobaad, ta labaad, ta saddexaad, ta shanaad, waa inaad racfaano badan martaa.
Wasaq ma rabo, okay.
Waqti dheer haysta biil buu ku qaataa, ta kuu keenta biil bay ku qaadataa, masaariif ilmahaagu waaye. Walow ilmahaagu meel fiican uu joogo oo wallaahi family buu la noolyahay, si fiican buu labisan yahay, wuu qurux badan yahay, maasha Allah. Se laakiin adiga isla saacaddaa dembi baa kuwa ilmaha kuu keenaya dembi bay kaga qorayaan. Waxbaa laguu raadinayaa, waa lagula dagaalamayaa. Dagaal miyaad waalan tahay intii lagula dagaalamo?
Oo Caashoy, oo Caashi adaa ku Oo Caashi adaa ku haystee.
Waa banaan lagu marinayaa.
Hadda anigu nin baa isdagaalay, fiiri, anigu ilmo ma dayicin, ilmo ma dilin, waxba ma samayn. Askarti intay orodabay waxay wacday kuwa socialka justi mar hadday wax soo galaan 100 ummadood aadan aqoonba hareeraha kaaga soo furmaysa.
Saacadaas eeg, Faadumo, yar mudigal. Saacadaas hadday boolisku ilmaha intay ku yimaadaan adigana xabsiga ku dhigi lahaayeen, ilmahana kuwaa dareersan lahaayeen. Xaaladdu adigu dad fiican baa ku helay oo wanaagsan. Miyaa lagu xidhay? Maydhe.
Dee anagu ninka gacanta ismaba saarinba, maxaa lay xiraa?
Waa caadi, eeg, adigu kumay xidhin. Dad UK waa wadan fiican, adigu kumay xidhin.
Xabiibti, dhegayso, Caash, dhegayso abaayo. Adiga gacanti just gacan baa dhacday, aniga gacan isma aana saarin ninkan, okay? Laakiin anigu waa iska difaacay, isna waa isoo weerar, ana waa iska difaacay.
May walaal,
Ani laftigaygu ma degdeginoo markii aan xanaaqsanaa dee dhagaxi kuma dhufan, laakiin naftaydan difaacday, ma garata?
Ha,
Laakiin Caashoy abaayo, ilmaha dad inta hadda laga qaado hadda loo soo celi way jidhaa, ma garata? Laakiin adiga waa laysugu kaa tegey, waa lagu buusay, waa laysugu kaa tegey.
Waxa weeye, waxaa la Ha, waxaa la geeyaa marka hadda laguu soo celinayo oo kale, waa marka ilmaha qofka la dhaho loo yar qabso, ilmahan aan qoladan loo geynin ee maxakamadda, maaragtay, maxakamadda aad timaadid adoo loo yar soo qabsaday, soo toddobada casho jaaniska markaas isla saacadda anaga waa lay xiray. Macnihii taasaa inuu ilmaha gacanta ka baxo. Markii dambena dee aabihii baa yimid, anaga sii dacweeyey oo dhahay dee gabadhan dagaal baan ku kala tagnay oo dee aniga naftayda i dili jirtay.
Laakiin Caashoy, way kuu dhoweyd miya arrinka? Wuu kuu dhowaa intuusan ninkani dacwadda kugu furin.
Hayo, arinku wii dhowaa. Maxkamadda marka ilmaha layga qaaday, looyarkan haystay wuxuu igu dhahay 6 bilood sug, 6 bilood baynu suganaa maxkamadda, waxbaa lasoo uruurinayaa. Marka waxaa lasoo uruuriyo baa nainoo keenayaa. Wixii bay maxkamaddu soo uruurisay.
Kiis labaad baaba yimi.
Ha, maxkamaddu wixii bay soo uruurisay. Ma eeg, total ilmaha marka laga qaado maxkamaddu war bay soo uruurisaa. Kabacdi warka markay soo ururiso, warqadaha ayaa laguu soo diraya waxa ilmaha lagaaga qaaday bay maxkamadda ay kuu soo diraysaa. Kabacdi warqadahaasaa looyarka adna aad ka doodaysaa, aad ka jawaabaysaa. So macnihi markaas.
Hadduu ninku meesha tegay, Caasha, maxay heeday oo isagoo problem sameynay, ilmaha maxay isaga ugu qori waayeen?
Horta meesha suga walaal, horta walaal, ilmahan dowlad baa haysa, qaadatay.
Of course, waxaan idiin sheegayaa, ilmahan marka la qaato horta dagaal baa la galaa. Kuwan ilmaha haysta ilmaha way ku dagaalamaan, waxayna ugu dagaalamaan ilmahaas gacanta suu uusan uga bixin. Difaac adag. Miyaad aragtay qolada ilmaha haysata sida lagula dhaqmay? Miyaad aragtay iyo waxa lagugu samaynayo? Idinka wax fudud baan anigu horta ma ooyin oo wax badan baan fahansanahay. Se laakiin waxa lagugu samaynayo iyo sida lagula dhaqmayo miyaad aragta? Iyo qalinka iyo buugga la qorayo iyo waxaan miyaad aragteen? Maalinta ilmahaaga Yurub waxaad garan kartaa maalinta ilmahaaga dowladdu qaadato baad reer Yurub isbaranaysan, ama looyara noqoto ama maxkamada noqoto ama boolisa noqoto. Maalintaas baad ogaanaysaa inaad tahay qofaan waddanka u dhalan oo laajiya oo aan xaquuq lahayn, oo taas ilmaha haysaa ereygay tiraahdo la qorayo, oo kaa boolisku ereygu dhaha la qorayo. So markaas ilmaha waa lagu dagaalamayaa isagaas, laakiin iminka in la siinayo bal bisha 11aad buu ilmaha bal maxkamad leenahay. Isagii dhinac buu ka socdaa, anigu dhinac baan ka socdaa. Looyarku wuxuu dhahay dee waxaa tihiin laba qof oo kala socda. Ninkiina dagaal buu kugu soo eedeeyey inaad isdisheen berigaas uu dagaal kuula noolaa kari waayey, kabacdi aad kala tagteen saad isku dagaaliseen.
Ma runtiisa marka?
Haa, naag dagaal badan baana.
Carsho waa imtixaan.
Waa dagaal badnaha. So marka ninkiina wuxuu eedeeyey, uu sheegay gabadhaas dagaal inuu la noolaa waaya, nafteeda uga baqay waana iskaga baxsaday.
Caasha, asalaamu calaykum walaal. Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Abaayo, dadka caawinaya mad garanaysaa, dhibaato ma kala kulmi karaa?
Haa, marka ilmaha lagaa qaado, ilmahaagu gacanta ka baxo oo waxyaalo badan ba horta la sameeyo. Horta waxaa la iska ilaaliyaa faraha inaad taagtaagtid, maaragtay, faraha taagtaagtid.
Maya, iminka ilmahaygu way la joogaan, dhib ma ku qabo, laakiin waxaa jiro dad dadka caawiyo ilmaha. Iminka hadda anani xanuunsanayo kale, gurigu igu imaadin ay qaadaan, iskuulka geeyaan, haddana ay iga soo celiyaan, guriga igu keenaan. Kuwaasoo kale dhima iga iman karo?
Marka ilmaha kuu keenayaan waxaad samaynaysaa dee dadkan hal qodob, dadkan waa loo qoslaa, waa la qoslaa. Qosolka maaragtay, ilmahaagana habsi oo dhunko, gurigana iska nadiifi, iskana qosol. Laakiin waxay qorayaan report.
Haya.
Dadkan waxay qorayaan report, laakiin iska qosol, waa la qoslaa, laakiin report justin mar kasta oo qof ilmaha ka socdaa kuu yimaado ama kuu keeno baa la iska qoraa.
Haya.
Report baa la iska qoraa.
Walaala, ani horta muddo 2 sano aan joogaa. Labadaas sanaba haddii aan ani xanuunso amba laba ilmaan haystaa, labadaa ilmo hadduu mid iga xanuunsto kale, ka kale lama aadi karayo iskuulkii. Marka way imanayaan, markay yimaadiin ilmihii way iga qaadayaan, ka kale ee caafimaadka qaba way qaadayaan, iskuulka geynayaan. Iminka ka kale hadduu iga xanuunsan yaho kale, ina aaba ima joogo, keli baan la ka ahay xakan. Marka ilmaha markuu mid iga xanuunso, labadiiba dhakhtarkan isla aadaynaa, dhakhtarka wada seexanaynaa gebi labada ilmo. Marka dhakhtarka iga galaan, marka kii kale aan dhakhtarka ku jiray inta u imaadiin bay qaadayaan, ka kale iskuulka geynayaan, ma garatay?
Waa dad fiican. May, taas waa caadi, waa lagu Caawinaya.
Sug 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 sug. Adiga ma xanuuno khaasaa qabtaa mise xanuun markuu qandho iyo calool xanuun iyo markuu ku qabto?
Maya, xanuun khaasa ima hayo, laakiin ilmahayga kale midka weyn baa walaalo iga yar xanuunsan. Marka garab bay isiiyaan zaaid, caawimaad zaaid ay siiyaan. Talabaad igama dhex baxaan baba aslan soshaalkan oo aragtiin maba ani iga dhex baxo. Guriga markasta ila joogaan, cashira ii dhigaan, way la fariistaan, way ii sheekeeyaan, markasta saasa ugu dhex jira aniga. Weligeena marka arkin wax dhiba. Laakiin waan baqay.
Aamina miyaa ku qoran gabadha? Dhegayso.
Xakan.
Dhegayso abaayo, qofka dadka sooshiyaaladu sababa way kusoo dhexgalaan, iskama soo dhexgalaan, ma garata?
Haya.
Sooshiyaaladuna dadka ma laqaan, ma fahmaysaa xabiibti? Oo waa dad caadi oo kula shaqaynaya, laakiin adiga sababta kow kuu keenta inay kusoo dhexgalaan maxay tahay? Kow sabab.
Abaayo, horta aniga meeshan iyakaa keenay kowdhe markay
Xagee kaa keeneen?
Kuwa dowladda ay keentay, waxay iga keeneen carabaha iga keeneen markay xakan ay keeneen.
Fahan walaalo.
Faadimo.
Hee.
Sidaan u fahmay walaalo, iyadu waxay ka hadlaysaa dowladdan aynu isku soo dhiibnay bay ka hadlaysaa. Kama hadlaysa dad problem yani calashaan ama xaalad ay ku jirtay waxaa kama hadlaysa. Waxay ka hadlaysaa calashaan ilmaheedii oo xanuunsanaya oo lagu caawinayo oo ayna iyadu wax dhibaataa samaynayn. Waa saan anigu fahmay.
Dee taasi waa caadi, waa caadi walaalo.
Waad u saaxan tahay walaalo, taasi no problem, wax dhibaatay ma jirto walaalo.
Haa, may, ani way caawiyaan, ma ahan dhibaato ani u geystay, laakiin waa caawimaad badana ay caawinayaan bes, dhib ma ku qabo.
Fiiri.
Dhib haddii mustaqbalka ma iiga iman karaan, saas waa.
Boontiga holcisay boontiga Boontiga gabadha ay raadinaysa mataqaanaa holcisoy? Waxay leedahay way i caawiyaan, waana isla shaqaynaaye, maxaa iga imaan karaa?
Yee, saasay ku leedahay, sax.
Haa.
Waa taas. Ku soco, Aniguna
Wax fiiri. Abaayo, abbaay macaantoy, fiiri, adigu mar walba gurigaaguna ha ku nadiifsanaado, wax kastoo warqada kuu timaadana iyagaa ku caawiya, la hortag, ilmahaagana ha ku hordilin hana ku hor canaanan. Daaseed waqtigay kula ballamaanaya, meeshay kugula ballamaanayo, dee wixii markaa wada shaqo oo daruuri ah, daruuri muhiim ahna, dee iyagii baaba ku garab taagan, wax kale ma jirto.
Ah, sax, saas.
Kaagama imaanayso, way la shaqeeyaan dadka.
Baan kuugu darayaa, eeg horta walaalay, yacni Soomaalideenu xataa waxaa jira hadduu imika ilmuhu dhaco kale, hadduu wax noqdo kale, yacni waxyaabo badanna waxaa jira cabsi ina hayso, ma fahantay? Ood soranayso Haa, armay problem kugu dhacaa, armaa maxay dhahay qoladaasi cadaankii gurigaaga timaado problem aad ka bahal aad kasii qaadaa.
Oo been ah.
Wax lagaa qorayaa ma jirto. Ilmo yar baa kaa xanuunsanaya, ilmo yaroo kalena waad haysataa, adigiina maxay dhahay dee helbi baabad ka heshaa, caawimaad ka heshaa, soo maaha walaalo? Saan u fahmay.
Haa, wallaahi wallaahi, cashirkay baraan, xitaa luqaday i baraan, macalin oo ii sameeyeen guriga igu yimaadiin. Ka kale hadduu dhaco uu hadduu kufo kale, wax cisaa ii aagtay maba jirtaba. Iyaga inay garab siiyaan, caawimaad badan ay siiyaan, maxaa kuu qabanaa, maxaa kuu sameynaa, maxaa u baahan tahay ay dhahaan mooye.
Wuxuun baad iska ilaalinaysaa walaalo. Halka waxaad iska ilaalinaysaa waxa weeyaan, maadaamaad ilmo yar oo xanuunsanaysa haysato, hooyana tayn dee noloshiina ku guda jirto, waxaad iska ilaalinaysaa uun inaanad iska yacni markaad iyagu kula joogaan oo kale si wax ilmaheeda dhibsanayso kale, ama waxaa jirta sometimes adiiqad qofku iskaga jira, ma garata? Yacni yaan uun adiga lagaa arkin inaad maxay ama ilmaha karaahiyeysanaysa ama aad nolosha qawadayso iyadoo lagu caawinayo. Iska qosolnow, iska faraxsanow, maxayda iyaga markasta thanks dheh, yacni in uu sheeg inaad proud ku tahay in la caawiyey. Adiga laftirkaagu marka maanta lagu caawiyo, xaqiiqatan run baa walaala kuu sheegaya, markay maanta ku caawinayaan kulley waxa kugu imanaya waa wax yacni maxayda adiga kaa baxsan. Isku day xataa sometimes inaad waxaas iyagoo kula jooga aad yacni si karti ahaana ku yar xashan karto. Eeg, ina kula joogaan, marka waxaa lagu arkaya qof dadaalaya oo ilmahana halkan kala baxaya, kan kalena halkan kala baxaya, oo yacni dee noloshiisii iyo ilmihiisii iyo noloshiisiiba wata, laakiinse hawshii ka weyn tahay. Hawshan ka weyne ku haysatana, Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaynaa inaanu iyagana Ilaahay kuu baahin, bini aadanna kuu baahina, adigana ilmahaaga caafimaad sareecana kuu siiyo.